Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta la horkeenay xeerka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba xildhibaanada ayaa xeerkaasi waxay ku ansixiyeen cod aqlabiyadda. Xildhibaanada qaar ayaa ku doodaya xeerkaasi in la geliyo dood, halka kuwo kale ay rabeen in xeerkaasi duuduub lagu ansixiyo. Haddaba codayntii ka dhacday Golaha Wakiilada Somaliland ayaa u dhacday sidan.
Waxaynu nahay golaha xeerdejinta, ma nihin golaha xeer ansixinta oo qura. Innaga ayay tahay inaynu xeerarka samayno. In badanna waxaynu isku dhiirigelinay inaynu xeerar samayno. Xeerkani waa ka koowaad ee innaga inaga soo baxay. Guddi ahaan markii aanu idin soo hordhignay, guddoomiye ku-xigeenku oo markaa guddoomiyaha xukumo usii ahaa ayaa guddi gaar oo golaha u saaray. Ilaa 3 bilood buu hayey. Way soo celiyeen xeerkii. Golaha ka dooday, 82-kii mudan markay doodeen, qabyaa soo baxay. Hadal qoraalkii golaha iyo soo jeedintiinii markii aanu eegnay ee annaga iyo shaqaalaha iyo khubaro kale aanu isku nimi, ayay noqotay in la isku soo guro xeerkii oo mar saddexaad laydin hor keeno. Qodobada xildhibaanadu taabteena dib loo hagaajiyey waxaa ka mid ah qodobka mushaar bixinta oo xildhibaan Casoowe iyo xildhibaan Maxamed Xasan Siciid iyo xildhibaano badan ka hadleen, sidii mudanayaashu doonayeen baan ugu dhignay. Waxaa kaloo ka mid ah qodob ay xildhibaano badan soo jeediyeen, Xuseen Ismaaciil ka mid ahaa, oo ahaa in la sameeyo wax la yidhaha defense council ama guddida difaaca oo madaxweynuhu magacaabo, arrimaha difaaca dee madaxweynaha kala shaqeeya iyo taliska ciidamada. Waxaa ka mid ahaa qodob xasilinta ciidamada ka hadlayay oo xildhibaan Maxamuud Saalax iyo xildhibaano kale ka hadleen. Isagana inkastoo xeer gaar oo ciidamada xasilintooda u gaari jiro, intii ugu badnayd ee wax lagu odhan karayay ayaanu wax ka nidhi. Waxaa kaloo ka mid ah laba qodob oo aad uga hadlay xildhibaan Maxamed, inkastoo aanu imika ii muuqan, kuwaasoo kala ahaa in lagu soo daro xeerka military intelligence ama hay'ad qaybta wardoonka militariga iyo qaabka shaqo qorista ciidanka oo la faahfaahiyo si deegaanada Soomaaliya oo dhan ciidanka marka la qoraya ay uga muuqdaan. Labadaa qodob waanu soo qaadanay, waana arrimo aada u muhiima. Xildhibaano badan oo kale oo inta aan xusay ahayn oo waxay soo jeediyeen ay seconded heleen oo aan kusoo darinay way jiraan, sida xildhibaan Faysal oo isna doodiisa ay seconded heshay, kadibna aanu wax ku soo qaadanay. Ugu dambeyn annagu haddana mar damba khubaro ku noqonnay xeerkii, sidii ugu fiicnayd ee ugu habaysnayd ee ugu hagaagsanayd baanu u soo dhignay. Intaa kadib, mudanayaal, haddii aanu nahay dad odayada guddiyada hor jooga, sidaa la socdaa shaqada waa inaga dhamaatay. Muddadii aanu shaqaynaynayna dee waxna qabanay, waxna naga habsaamay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu guddoomiyeyaasha soo socdiyo guddiyada dee annaguna sidii ay noola shaqeeyeen iyo si ka fiican noola shaqeyno, dee idinkuna fara maran hana dirina, si wanaagsan loo amba bixiyo oo xeerxeerka lagu cunay dee nala sii daayo nala hagaajiyo. Waa mahadsantihiin.
Jadwal shaqaynu samaysanay maanta, xeerka inaynu ka doodnaaba inoogu qoran jadwalkii shaqo aynu samaysanay. Maanta waa Axad. Xeerkana la eego, dee mar hadduu duubkaasi meesha ma yaal.
Mudanayaal, waa gelinaynaa xeerka ciidanka qaranka, qodobkiisa koowaad ilaa qodobkiisa 71aad waxaynu goosanay inaynu duuduub uga codayno. Sidaa daraaddeed inta ogol gacanta ha taagto. Dejiya min fadlakum. Yaa diidan arrintaa? Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, xeerkii 41 xildhibaan, waxaa 45 baa fadhiya, 41 baa u codeeyey oo ansixiyey, cidima diidin, saddex Xildhibaanna waa ka aamuseen, sidaasanu ku ansaxay xeerkaas. Waxaan intaa waxaan raacinayaa xildhibaano badan baa degdegsanaa, marka intaasi maanta ku joojinaynaa xeerkaas.